Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Raxanreeb. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada qeybtan aad ku daawan doontaa waxaa ka mid noqon doonaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo taageero u muujiyey xildhibaan Ilhaan Cumar. Warbixin ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doonaa duqeymo diyaaradeed oo khasaare geystay oo laga fuliyey deegaano ku yaala maamulada Hirshabeelle, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay duqeymahaasi ayaan warbixin idinkaga hayaa. Wararkeena kale waxaa ka mid noqon doona safiirka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya oo ku wajahan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Wararkii ugu dambeeyey ujeedka socdaalka safiirka Ingiriiska uu ku tagayo magaalada Boosaaso ayaan warbixin idinkaga hayaa. Qodobadaasi kuwo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-ka bisha sagaalaad sanadka 2025-ka. Khiyaaray, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa taageero u muujiyey xildhibaan Ilhaan Cumar. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, ayaa si caad ugu muujiyey taageero xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Kongareeska dalka Mareykanka. Qoraal oo soo dhigay bartiisa Facebook, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu ku yidhi: "Haddii gabadheena loo beegsanayo aqoonsigeeda, si adag ayaan u garab istaagayaa, islamarkaana waxa ay tahay gabar geesiyada oo Soomaaliya usoo hoyeysay guulo wanaagsan," ayuu yihi wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Fiqi wuxuu sidoo kale ku tilmaamay Ilhaan Cumar tusaale fiican inay u tahay bulshada Soomaaliyeed, isagoo xusay in ay guulo ka gaartay islamarkaana ay difaacday Soomaali badan oo ku dhibaateysaneed gudaha dalka Mareykanka. Wuxuu carabka ku adkeeyey in dadka dhaleeceynaya aysan xaq u lahayn inay Soomaaliya ku eedeeyaan ama u gafaan meesha ay ku dhalatay awgeed. Hadalka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa si deg deg ah u kiciyey dood ku saabsan habdhaqanka diblomaasiyadeed iyo falcelinta arrimaha gudaha waddan kale. Sidoo kale wasiirka hadalkiisa ayaa yimid kadib markii Ilhaan Cumar ay dhaleeceyn adag kala kulantay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo wax ka sheegay dalka ay kasoo jeedo ee Soomaaliya, si lamid ah markii ay habqaxootiyaha ku galeen waddankaasi. Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaali Mareykan ah kana tirsan xisbiga Dimuqraadiga ah ee dalka Mareykanka ayaa marar badan wajahday dhaleeceyn la xiriirta aragtida siyaasadeed iyo asal ahaan dalka ay kasoo jeedo. Si kastaba ahaatee, waxay kaloo taageero weyn ka haysataa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Mareykanka iyo Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa dhowaan sheegay in Soomaaliya aysan ka jirin wax dowladda, islamarkaana waxa uu sheegay inay Soomaaliya tahay dal faqiir ah oo musuq maasuq badan. Inkastoo dowladda Soomaaliya aysan weli ka hadlin hadalka xanafta leh ee kasoo yeeray madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, mana ahan markii ugu horreysay oo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump hadallo xanaf ah uu ku diro Soomaalida, islamarkaana uu ku tilmaamo inaysan ahayn dal laisku hadleyn karo amnigiisa. Qiimo diyaaradeed oo khasaare geystay ayaa ka kala dhacay deegaano ku kala yaalo maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland. Saacadihii lasoo dhaafay, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droonka ayaa duqeyn waxa ay ka fuliyeen deegaano Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin maamulada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Goobaha duqeymaha ay ka dhaceen waxaa ka mid ah deegaanka Buulafulay oo ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo sidoo kale sheegay in duqeyn kale oo diyaaradeed laga fuliyey degmada Bu'aale ee ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe ee maamulka Jubbaland. Waxaana duqeymahaasi la sheegay inay geysteen khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac, kadib markii lagu beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku dhumaaleysanaya deegaanadaasi. Warar hordhac oo laga helay dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay sheegayaan in duqeymahaasi lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo isugu jira Soomaaliya ajaanib, kuwaas oo la sheegay inay ku sugnaayeen deegaanada la duqeeyey. Dhinaca kale, duqeymo kale ayaa laga fuliyey deegaano ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe, Iyadoo duqeymaha si gaar loogu fuliyey deegaano hoostaga degmada Aadan Yabaal ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo la sheegay in lagu beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo isku diyaarinayay inay weerar ku qaadaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Muddooyinkii dambe waxaa sii kordhaya duqeymaha ay fulinayaan saaxiibada dowladda federaalka ee Soomaaliya ka taageeraya weerarada cirka ah oo inta badan ka dhacayay deegaanada ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab, waxaana dowladda ay sheegtay in lasii kordhin doono. Safiirka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya ayaa ku wajahan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland. Safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya, Danjire Charles King, iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa maalmaha soo socda ku wajahan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Safiirka Ingiriiska ay wehelinayaan mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan safaaradda UK ee Muqdisho ayaa lagu waday inay booqdaan magaalada Boosaaso, halkaas oo ku qaabili doono madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Ilwareedyo ka agadhow madaxtooyada maamulka Puntland ayaa sheegay in booqashadan ay tahay mid safiirka uu ku doonayo inuu kulan gaara la qaato madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana uu kala hadlo sidii loo xalin lahaa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo danjire Charles King ayaa sida qorshuhu yahay halkaas ku yeelan doona shir ku saabsan xaaladda siyaasadeed iyo tan amni ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka 2026-ka iyo la dagaalanka Al-Shabaab iyo Daacish, islamarkaana dowladda Ingiriiska ay mashaariic ka fulin doonto deegaanada maamulka Puntland. Si kastaba ahaatee, socdaalka safiirka Ingiriiska uu ku tagay magaalada Boosaaso ayaa kusoo aadaya xili shalay magaalada Boosaaso uu booqasho ku tagay danjiraha dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, islamarkaana halkaasi kula kulmay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyagoo ka wada hadlay sidii dowladda Maraykanka ay Puntland ugu taageeri lahayd dagaalka ay kula jirto kooxda Daacish. Warkaad ka daawaneysana khiyaaray warbaahinta Raxanreeb waaninginta inta warkaan kiisa kale kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.